Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Waa barnaamijkii ka bara hawada ee ay noo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo idiin dhigi doona ama idiin daadihin doona buugga maadada xisaabta, gaar ahaan buugga fasalka saddexaad. Waxaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa casharkeenii, casharkii taxanaha ah ee inoo socday. Waxaynu soo gabagabayno xiisadan, xiisadii ka horeysay aynu kusoo gabagabeyn cutubkeenii koowaad oo aynu ka bixinay 11, oo aynu ka bixinay 10 xiisadood aynu kusoo ururinay inagoon waxba ka tegin layliskii ardayga mooyaane. Bal maanta waxaynu geli doonaa xiisada 11aad ama casharkeena 11aad wuxuu noqon doonaa cutubkii labaad. Cutubkeena labaad waa aljabra. Cutubkeena labaad waa aljabra. Cutubkeena labaad waa aljabra. Waxaanu noqonayaa xiisadeena 11aad. Bal tusaale ahaan aynu eegna haddaba tusaalaha koowaad aan galo. Wiil baa waxa uu haystaa baa lagu yidhi, buugaag buu haystaa, mastarada ayuu haystaa, qalimaan ayuu haystaa. Waa imise wadartooda baa lagu yidhi. Inankaasi wuxuu haysta ayaa lanaga doonayaa inaynu isu geyno. Matalan inankeena gurigoodiibuu joogaa. Gurigoodii isagoo jooga ayaa waxaa la doonayaa buugaagtiisa inaynu ogaano, qalimaantiisa inaynu ogaano, mastaradana inaynu ogaano. Talowow qaabkeebaynu u ogaananaa ama bugaagtiisa aynu isugu geynanaa inankaa gurigiisa jooga ama ardaygaa gurigiisii jooga? Qaabkeebaynu bugaagtu haysto iyo mastarada u haysto iyo qalimaanta u haysto qaabkeebaynu isugu geynanaa? Ma intaynu diirad soo qabano inuu diirad ku eegnaa gurigoodii? Waa maya. Haddaba xalku sidee buu noqonayaa, ardayo? Haddaad diiraddii iga diiday, xalku sidee buu noqonayaa? Xalka ma waxaynu yeedhnaa ardaygii, waxaynu ku nirahnaa, waxaad soo qaadataa bugaagtaadii iyo qalimaantaadii iyo mastaradaadii, kadibna aanu tirino, kadibna aynu isu geyno? Ma taasaynu samaynaa? Waa maya, taana samayn mayno. Si ka fudud baynu samayno. Waxaynu odhanaynaa ardaygaasi ama Xuseen ha noqdo ama Cali ha noqdo ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama Cabdixaafid ha noqdo ama Cumar ha noqdo ama Cali ha noqdo, ardaygaas aynu isu geynano bugaagtiisa iyo qalimaantiisa sanaynu u xisaabin. Waxaynu odhanaa ardayga bugaagtiisa ma garanayno e waxaad u qaadataa egas, xa ba u qaaday, xa baynu u qaadan. Xa waxaynu u qaadanana bugaagtu haystay. Xarafka waxaa loo qaataa waxa maqan, waxa maqan. Imika matalan jeebad baa lacagteeda ku jirta. Waa mise jeebadda lacagteeda ku jirta? Dee xa baad u qaadan ama ya baad u qaadan ama ma baad u qaadan, ma garan kartidi. Marka waxa wey waxa maqan baa xarafka loo qaataa. Marka maadaama ay bugaagta ardayga naga maqan tahay, xa baynu qaadan. Mastaradii ardaygu maadaama ay naga maqan tahay, iyadana ya baynu u qaadan. Waay, qalimaantii ardayga isagana waxaynu u qaadan ma baynu u qaadan. Marka waxa weya saddexdaa xaraf ayaynu kala qaadan. Xarafkana had iyo jeer waxaa loo qaataa waxa maqan baa loo qaataa. Haddaba wadartoodu maxay noqonaysaa? Wadartoodu waxay noqonaysaa bugaagtii inanku waa xa imika, waxaa loo geynayaa mastaradii inanka oo ya ah, waxaa loo geynayaa qalimaantii inanka oo ma ah. Marka xisaabtiisa ama wadartii bugaagta iyo qalimaanta iyo mastarada wadartoodu waxay noqonaysaa xa oo loo geeyay ya oo loo geeyay ma. Intaasay noqonaysaa, saasaanay ku dhan tahay oo sax ku tahay. Marka waxa weeyaan xa iyo ya iyo ma laysu geyn kari maayo oo way kala duwan yihiin. Bal tusaalahayga labaad u fiirsa isagana. Fasal ay ku jiraan wiilal baa ku jira fasalka iyo gabdho ayaa ku jira. Wiilal iyo gabdho ayaa ku jira. Waa maxay wadarta wiilasha iyo gabdhuhu? Waa maxay wiilasha wadarta wiilasha iyo gabdhaha ayaa laynaga doonaya. Marka wiilasha ma garanaya, e baan u qaadanba ama egas baan u qaadan ama ya baan u qaadan ama ka baan u qaadan ama la xarafaa la doonaya inaanu qaado. Ya-da gabdhahana ma garanayo, ba baan u qaadan iyagana. Tirada gabdhaha ee fasalka fadhida ba baan u qaadan, tirada wiilasha ee fasalka fadhidana a baan u qaadan. Markaasaan odhanaya haddaba guud ahaan waynu isu geynaynaa. Maxaa odhanaysaa? Wiilasha waa e oo loo geeyo b, gabdhihii oo b ah. Marka e oo loo geeyo b baan odhanaya. E iyo b laysuma geyn karo, laba shay oo kala duwan, laba xaraf oo kala duwan laysuma geeyo.
Saas may calaamadii noogu dhexooleysaa. Kuwana waa inamadii, kuwana waa hablihii, oo inamadana a baan u qaatay, hablahana ba baan u qaatay. Haddaan doono inamada ma baan u qaadan, hablahana na baan u qaadan. Ma plus na un bay noqonaysa. Markaa xaraf baa loo qaataa wixii maqan aanad garanayn. Wixii maqan ee aanad garanayn waxaa loo qaataa xaraf, ama xa ha noqoto. Xarfaha aynu naqaano xaraf ka mid un baa loo qaata. Xarfuhuna waa isku wada mid dhammaantood. Haddaba a iyo ba layskuma geyn karo. Waxay mamnuuc tahay in laysu geeyo laba xaraf oo kala duwan. Imikaba waan kuu sheegaya, laba xaraf oo kala duwan layskuma geyn karo, laba xaraf oo kala duwan lama kala jari karo. Waa kaa waxaad iga ilaalin inaad isu geystaan laba xaraf oo kala duwan. Bal haddaba eega ciwaanka inoogu xiga ama tusaalaheena labaad wuxuu noqonayaa ururinta tibaxaha isu eg. Tibaxaha isu eg baynu isku ururinanaa. Tibaxaha isu eg ayaynu isku ururinanaa. Waxaan isku ururinanaa tibaxaha isu eg. Qaabkee baan iskugu ururinanaa? Waa tane. Bal waxaa laygu yiri a a a waxaad ugeysaa b, a iyo a iyo a iyo a. Afartaa a baa laisu geynaya ama afartaa a baa laisu geynaya. Oo qaabkee baan isugu geeya talo? Soo adiga iminka igu lahaa laisuma geyn karo, a iyo a iyo ba laysuma geyn karaa iminkaad igu lahayd. Markii horena maxaad macalin igu lahayd? Macalin waxaad igu lahayd buu yiri ardaygii, xaada iyo yaada iyo maada laisuma geyn karo. Iminkana waxaad leedahay waxaad sugaysaa afartan a. Sideed macalin tahay talo? Halkay xaalad salaadu halkay ka xidhmi lahaada markaa tiraa waxay noqonaysaa anaa si yaroo fudud kuu qancini, aniga ardayoo si yaroo fudud kuu qancini. Saan kuu qancinaya waxay tahay, imika waxaan ku yidhi laba xaraf layskuma geyn karo kumaan odhanti, laakiin waxaan ku yidhi laba xaraf oo kala duwan layskuma geyn karaan ku yidhi. Laba xaraf oo kala duwan layskuma geyn karaan ku yidhi. Ardayo waa ko labadan sababtan labadan isugu geyn kari waaye de way kala duwan yihiin, waa a iyo ba. Sababtan kuwan isugu geyn waayena waa saddex xaraf oo kala duwan dee, xa iyo ya iyo ma, saddex xaraf oo kala duwan weeyaan. Haddaba waa maxay kuwan sababta la isugu geynaya? Waa isku mid. Xarfo hadday isku mid noqdaan waa la isu geeyaa. Ha, iminkaan fahmay, iminka ayaan fahmay. Waxaan u fahmay waa maxay? Xarfay baa isku mid ah kuwii. Mar haddii aan xarfaha kala duwan la isu geyneyn, oppositekeeda ama ka soo horjeedkeeda wuxuu noqonayaa xarfaha isku midkaa baa la isu geynaya ama la kala jaraya. Haddii ama waa la isu geynaya ama waa la kala jaraya kuwa kale, kuwa isku midka ah. Mar haddii la diiday kuwa kala duwan in la isu geeyo ama la kala jaro, kuwa isku midka ah waa la isu geynaya ama waa la kala jaraya. Oo see noqonaysa waaye? Haddaba a marka a loo geeya qaabkeen isugu geeya? De horta laba laba uge waa afar, hal hal ugeena waa laba, saddex saddex uge waa lix. Tirooyinkaasuna isu geyn karaa. Talow aad iyo aada seen isugu geyn karaa? Ha, anaa ku yaro qancin, taana balan kaa dhaadhiciyo. Oo maxaan odhanaya? Shay waliba horgaluu leeyahay. Imika halkaa haddaan kugu qoro saddex xa, xaadaa horgalaheedu waa saddex. Halkaa haddaan kugu qoro laba ya, yaadaa horgalaheedu waa laba. Halkaa haddaan kugu qoro shan da, dadaa horgalaheedu waa shan. Bal hadda horgalayaasha u fiirso. Horgalo waa maxay? Waa nambarka ama waa tirada xarafka ka horeysa. Waa tirada xarafka ka horeysa ayaa waxa la yidhaha waa horgale. Waayahay, shan da bay tani noqotay, horgalaheedu waa shan. Tani laba ya baan halkan ku qoray, horgalaheedu waa laba. Halkan saddex xa baan ku qoray, oo horgalaheedu waa maxay? Dee waa xa, waa saddex. Tan haddaba bal haddaba Allah, tana horgalaba ma laha, horgalaba ma laha. Tolow haddaana horgala lahayn see isugu geeya? Bal imika tusaale ahaan aan kuwan ku yaro noqdo. Haddaan ku idhaa halkaa ku qoro saddex xa oo halkaana ku qoro laba xa, xaadana horgalaheedu waa saddex, xaadana horgalaheedu waa laba. Labadaa marka la isu geynayo waxaa la odhanayaa saddex iyo laba isu gey. Saddex laba uge waa shan. Labada xaana mid baa laga qaataa. Taa si fiican baad u fahantay. Waxaa la isu geynayaayoo keliya labadaa horgalaa la isu geynaya. Waxaa la isu geynayaa saddexda iyo labada. Saddexda iyo labada marka la isu geeyo waa shan. Xaada iyo xaadana mid baa laga soo qaataa. Oo tusaale muxuu noqonaya? Saddex digaagadood haddii lagu daraa laba digaagadood, wadartu de waa shan digaagadood. Saddex Riyaad haddii lagu daro laba Riyaad waa shan Riyaad. Marka saddex Riyaad iyo laba Riyaad marka la isku daro shan Riyaad bay noqonaysaa, ee shan laxaad ma noqonaysa de. Ha, haddaba macalinku muxuu sameeyey? Saddex buu laba ku daray macalinku, soo maaha? Waa shan.
Xa iyo xaana mid buu ka soo qaatay. Macalinku halkaa macalinku ina khiyaameeyey. Oo muxuu inagu khiyaameeyey talo? Dee teynana horgalo ma laha, laakiin tana horgalay leedahay macalinku. Tama horgalo, ta macalinku horgalay leedahay, oo horgalayaashu macalinku isu geeyey. Bal haddaba waayo macalinka aynu u dirno tanoo aynu nilaaho, macalin, bal adigu tan hore isku day horta. Macalin, bal ta hore eeg. Ardayo, aniga isku dayayo, waxaan odhanayaa xarafku hadduu bilaa horgalo yahay, horgelihiisu waa one ama waa hal. Tanna horgelaheedu waa hal, tanna horgelaheedu waa hal, tanna horgelaheedu waa hal. Halkaasaa qarsoonaa, halkaas maynu u baahanay inaynu ka fikirno waka. Laakiin anaa kuu sheegayo, waxaan dambe waad eryanaysaa, cidna u joojin maysid. Waayahay, hal iyo hal isugee waa laba, labana hal ugee waa saddex, saddexna hal ugee waa afar. Afar a bay noqonaysaa meesha. Afar, afarta ee midun baa laga soo qaadanaya. Horgalayaasha markaynu isku darno, afarta ee midh baa laga soo qaadanaya. Waayahay, dee tan imika waad ka adag tahay, ardayo. Bal hayaan Saamiye weydiiyo. Saamiya, waxaa tiraa kan horgaleedu waa hal, kana horgaleedu waa hal, kana horgaleedu waa hal. Saddexdaa hal un baa laisu geynaya. Hal iyo hal haddaad isu geyso, hal iyo hal haddaad isu geyso waa laba, laba hal haddaad ugeyso waa saddex. Cadana raaci, saddex a bay noqonaysaa, saddex a bay noqonaysaa. Waayahay, oo horgalayaasha markaad isu geyso, saddexda horgale markaad isu geyso waa saddex. Caada iyo caada iyo caadana mid baa laga soo qaada, ama sida iyo sida iyo sidana mid baa laga soo qaada. Tusaale ahaan imika tanay egas baa loo geenaya egas. Tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal. Hal marka hal loo geeyo waa laba, halkaa marka loo geeyo waa saddex, halkaa marka loo geeyo waa afar, halkaa marka loo geeyo waa shan. Shan bay noqonaysaa meesha. Xa waxay noqonaysaa shan xa bay meesha noqotay. Xaadoo dhan mid baa laga soo qaadanaya. Waayahay, tan horgaleedu muxuu noo noqonayaa? Waa hal. Tan horgaleedu muxuu noo noqonayaa? Hal. Hal iyo hal isugee waa laba. Labada yaana mid ka soo qaado de, labada yaana mid ka soo qaado. Haye, bal tan imika maxaa la isu geenaya? Maadaa horgaleedu waa hal, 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 maadaa horgaleedu waa hal. Waxaan samaynaya haddaba hal iyo hal isu gee waa laba. Halkaa saddexaadna ku dar waa saddex, kana ku dar waa afar, kana ku dar waa shan, kana ku dar waa lix. Ha, lix bay noqotay. Ma'doo dhanna midun ka soo qaado, ma'da oo dhanna mid ka soo qaado. Qaabkaasaa la isugu geynaya, very simple weeyaan. Tanaa la isu geynaya, baleega, raada iyo raada iyo raada iyo xaadaa la isu geynaya. Tani way ka duwantahay, u fiirsa adeeroy. Oo maxaad ugu fiirsanaysaa? Waxaa la isu geynayaa ra iyo ra iyo ra iyo xa baa la isu geynaya. Waayaana waa la isu geeyo mise waan kuu daya? Haye, maya, ana kaaga horeynayso. Tan horgaleedu waa hal, tanna horgaleedu waa hal, tanna horgaleedu waa hal, tana horgaleedu waa hal. Haddaba waxaan aqaanay in laisu geeyo waxaa isku midka caddi. Waxaan aqaanay in laisu geeyo waxaa isku midka. Marka waxaan isu geynayaa saddexda ra' baan horta isu geynaya, oo hal iyo hal isu gee waa laba, labana hal uge waa saddex. Halkaas waxay noqotay saddex ra', halkaas waxay noqotay saddex ra' bay noqotay. Xaada kuma dari kara dee, way ka duwan tahay dee. Inan baa galaaska soo galay, xagga inamadu tegaya. Inan baa galaaska soo gashay, xagga hablahay tegaysaa, iyadoona cidina u sheegin. Sababtu waa maxay? Hore Soomaalidu waxay ugu mahmaaday: shimbirba shimbirkiisu la duula, shimbirba shimbirkiisu la duula. Marka waxa weye, wixii ra' watana gooni baynu isugu geynaynaa, wixii egas watana gooni baynu isugu geynaynaa. Marka egastan wax loo geeyaa maba yaalaan, haba yaraatee, waynu raacinanaa un. Markaa waynu iskala soo deganaa. Waxay noqotay saddex ra oo loo geeyo xa, saddex ra oo loo geeyo xa bay noqotay sheekadii. Waay, tan baleega, waxaasoo yaa baynu isu geynaynaa. Haye, bale, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal. Hal iyo bal hal hal uge waa laba, hal uge waa saddex, ya uge waa afar, ya-da uge waa shan. Shan yaa bay noqotay meesha. Haye, loo geeyey labadan ba waan labadan b waa la iskala soo degaya. Two b, labada b waa la iskala soo degaya, two b ga waa la iskala soo degaya. Dee lagu sii dari maayo, ila way ka duwan tahay. Haye, bal imika tan eega. Maadan horgaleedu waa hal, maadana horgaleedu waa hal, maadana horgaleedu waa hal. Saddexdaa ma baa saddexda horgaleed sugee waa saddex.
Saddexda maana mid ka qaado. Bal tan u fiirsa iyada. Tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa hal, tan horgaleedu waa tan. Hal iyo hal isuge waa laba, halkana ku dar waa saddex, halkana ku dar waa afar. Labada ha ku darin, waxaa tiraa afar c bay halkaasi noqonaysa ama afar ca bay noqonaysaa. Labada dhiina midun ka soo qaado, labada dhiina iskala soo deg baan ujeeda. Labada d waa la iskala soo degaya unaya, labada d iyaga waa lala soo degaya. Tan maxay noqonaysaa? Horgaleedu waa hal iyo hal iyo hal iyo hal. Afartaa hal isuge waa afar. Afarta dhiina mid baan ka soo qaadanay. Halkaa haddaan soo duuduuba haddaba muxuu noqonayaa? Waxaa la isu geynayaa wixii isku midka ah. Iminka markaan waxaasoo yaa isu geeya, labadaa b kumaan darin, labadaa b kumaan darin. Saddexdaa maa markaan isu geeya saddex maa bay noqotay. Afartaa caa markaan isu geeya afar caa bay noqotay. Labada dhiina waa raaciyuun oo kumaan darin oo lix lix kagamaan dhigini. Waxay noqonaysaa meesha afar ca oo loo geeya laba da. Marka halkaa waxaynu kusoo duuduubana oo aynu kusoo ururinanaa, waxaan halkaa kusoo ururinaya in la isu geeyo wixii isku mid ah, in la isu geeyo wixii isku mid ah oo aan la isu geyn karin wixii kala duwan. Waxaa kaloon halkaa aynu ka faa'iidnay, haddaan in yar idin xasuusiyo ama aan dul istaago tusaaleygii koowaad, waxa maqan in xaraf loo qaato, ama xaabaa loo qaadan ama kaabaa loo qaadan ama ya-baa loo qaadan. Sida wax xarafkaa doonto adigu u qaado, waxaa loo qaadanaya xarafkii la doono. Waayahay, matalan tusaale ahaan ardayda dugsiga dhigata, hablayeynamaa dhigta, inamadii xaa u qaado, hablihina yaa u qaado. Tirada dugsigu waa imisa hadii lagu yidhaha? Waxaa loo geeyey yadi, waxaa loo geeyey ya weeyaan, xaa loo geeyey ya bay noqonaysa. Oka fasalka 3A marka loo kuraasta taala fasalka 3A ayaa waxaan u geynaya kuraasta taala 4A. Kuraasta 3A taala x baan u qaadan, kuraasta 4A taalana y baan u qaadan. Wadartii kuraastu markaa waxay noqonaysaa xa oo loo geeyey ya, xa oo loo geeyey ya bay noqonaysaa. Waayahay, bal hadda eeg, waxaan gelayaa tusaalaha saddexaad. Tusaalaha saddexaad ayaan geli doonaa. Tusaalaha saddexaad waxaa lagu yihi fidi tibaaxahan, fidi, fidi baa lagu yihi tibaaxahan. Tibaaxahana fidinayaa. Eega, xabaddaa koowaad baan horta marka hore fidinaya. Afar e ayaa fidi lagu yihi. Afar e markaan fidinayo qaabkeen u fidiyaa talow? Waxay noqonaysaa afartaa e marka la fidinayo, afartaa e marka la fidinayo qaabkanaa loo fidinaya: e loo geeye e loo geeye e oo loo geeye e. Afar e un baan qoraya. Fidintu waa nooca, waa la daadinaya un. Haye, bal imika lambar two-ga eega. Waxaa la doonayaa in la fidiyo lixa. Lixdaa xa sidaan u fidiyaa talow? Waxay noqonaysaa xa oo loo geeye xa kale oo loo geeye xa kale oo loo geeye xa kale oo loo geeye xa kale. Imsa xa baan qora? Bal ii tiri: kow, laba, saddex, afar, shan iyo lix. Meeshu lix xa bay ahaydoo qaabkaasaan u fidinaya, waan kala daadinayaa un. Waayahay, su-aasheeda saddexaad bal u fiirso. Shan yaa bay ahayd. Shantaa yaa iyadana markaan kala daadinayo ama aan fidinayo, iyadana daadi un. Oo maxaan qorayaa? Shan waxaan odhanayaa ya oo loo geeyey yaa kale oo loo geeyey yaa kale loo geeyey yaa kale. Shan yaa aad bal inoo tiri: kow, laba, saddex, afar, shan. Saasaa loo daadinaya iyadana. Shan yaa baa lana siiyey, shan yaa oo laisu geeyey ayaa la qorayaa. Plusta calaamadana lagama tegi karo, saa looma qori karo. Ya iyo ya iyo ya layskama qori karo, waxa iska qoran bay noqonaysa. Laakiin mid walba plus baa udhaxaynaysa, mid walba calaamadda plusaa udhaxaynaysa. Waayahay, bal imika su-aasheeda afraad, saddex m baa lagu yiri fidi. Qaabkeen u fidinaya saddexda m? Waxaan odhanayaa waa ma oo lagu daray ma oo lagu daray ma, saddex ma un baa la qoraya. Waayo, su-aasheeda shanaad waxay noqonaysaa afar e oo loo geeyay laba b ayaa la doonayaa inaanu fidino. Qaabkee baynu fidinana? Haye, waa kane. Afarta e waxaan odhanaya e loo geeye e loo geeye e loo geeye e. Labada b na maxaan odhanayaa? Lagu sii daray b loo geeyey b. Marka afartii ena afar e baan qoray, labadii b na laba b baan qoray. Qaabkaasaan u fidinaya. Afartii ena waan kala daadiyey, labadii b na waan kala daadiyey. Saasay noqonaysaa.
Su-aasha lixaad bal haddaba fiirso, waa toddoba ha oo loo geeyey saddex ka. Markaan taa fidinayo haada waxaan qorayaa toddoba ha baan qoraya, waxaan qorayaa toddoba ha. Waa kow, eeg hadda, toddoba ha baan qorayaa: kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo afar, afar iyo shan iyo lix iyo toddoba. Toddoba ha baan qoray: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaan kusii darayaa saddex ka baan qoraya: kow iyo laba, haye, iyo saddex, haye. Markaa maxaa seenu fidiyey? Waxay noqotay toddoba ha baan qoray oo loo geeyey saddex ka, toddoba ha oo loo geeyey saddex ka. Qaabkaasaanu u fidinana, qaabkaa ayaanu u fidinana. Saddex ka, toddoba hana waan qoray, saddex kaana waan qoray. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Qaabkaasaan u kala daadanaya. Fidintii waa kaa, marna soo ururin bay noqonaysaa, marna fidin bay noqonaysaa. Bal waaya, su-aasha toddobaad ila fidi waa kane. Su-aashayda toddobaad ila fidiya, idinka ma idin dahaya? Xaa loo geeyey saddex iyo haddii fidi ku idhaa, horta xaad waa keligeeda, iska dah. Ya-du waa saddex midhi, saddex ya un qorde. Marka ya lagu daray ya oo lagu daray ya de bes, qaabkaasunbaa loo fidinaya. Waa kan su-aasha sideedaad, bal haddaba u fiirso. Fidinta maba adkaba. Afar fa baa fidi lagu yiri. Afar fa marka fidi lagu yidhi, waxay noqonaysaa fa lagu daray fa lagu daray fa oo lagu daray fa. Afar fa bay noqotay. Waayahay, su-aashayda sagaalaad ayaan iyadana eegi doonaa, oo maxay noqonaysaa sagaalaad? Saddex ra oo sa lagu daray. Bal yaa fidinaya? Haye, malaha imika waa ka dhadagteen saa loo fidinayo. Nin walaba la carar, buuggiyo qalinka la orodo. Waxaad tirahdaa ra lagu daray ra lagu daray ra. Saddexdii ra waa anigaa qoray, sa'dana waa keligeeda, iska dah, waa anigaa fidiyey taana. Su-aasha 10aad haddaan kuu fidiyo, bal waa kan: saddex egas ayaa waxaa lagu daraya afar y. Taa ayaa fidinaya? Haye, maxay ta hore noqonaysaa? Egas oo loo geeyey egas oo loo geeyey egas. Saddexdii egas waa anigaa daadiyey. Haye, maxaan halkana idhahdaa? Ya lagu daray ya oo lagu daray ya oo lagu daray ya. Afar ya baan ku daray iyadana, afar ya baan ku daray. Waa anigaa eg. Markan way fidsan tahay, markana way urursan tahay. Marna waa lasoo ururiyey, marna waa la fidiyey, marna waa la fidiyey. Oo waa sidii birtii, oo birtu marka qabowdana way isku soo ururtaa, markay kululaatana way fidaa. Marka markana way urursan tahay xisaabteenii, markana way fidsan tahay. Qaabkaas ayaa iyagana loo fidinaya, qaabkaasaa loo fidinayaayo. Bal afartan maa fidi waa kane. Waxaan umalaynaya inaan aad kaaga dhergiyayo, aanad u baahnaynba inaad dib ay dambeyso saa xitaa aad leeliskaba eegtay xitaa, waayo sababto waa maxay? Aad baad uga dheragsantahay, durduraad leeliska kaga shaqeynaysa. Haye, maxay halkan noqonaysaa? Ma oo lagu daray ma oo lagu daray ma oo lagu daray ma. Waa ka afar ma un baan ka dhigay. Afarti afar ma bay ahayd, afar ma oo balaasay udhexeeyaan ayuunbaa la qoraya. Haye, bal hadda waa kan shanna haddaan qori sidaa, isagana shanna na ayaa fidinaya. Idan waxaa la qorayaa na loo geeye na loo geeye na loo geeye na loo, macnihii shan na baa la qoraya. Qaabkaasaynu u fidinana haddii Ilahayna, qaabkaas ayaynu u fidinana, qaabkaasaynu u fidinana. Halkana waa maxay? Bal tan fidi waa tane, waa laba ga. Haddii fidi lagu yidhaa, maxay noqonaysaa? Ga loo geeyey ga, ga loo geeyey ga bay noqonaysaa. Ga loo geeyey ga baan idhi. Waaye, bal 10-kaa kee yaa qoraya haddaba? Isku day ardayo, 10-kaa kee, imise tobnaad, imise kee baan qoraya? 10 kee baa fidi lagu yidhi. Waa inaan 10 ka qoraa, 10 ka waa inaan qoraa. Haddii 20 kaa fidi lagu yidhaa, waa inaan 20 ka qoraa. Haye, haddii shan egas qora, waa inaan shan egas qoraa. Fidi waa sidaa, fidi saasay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Xagga adaa kala daadin dee, ka loo geeya, ka loo geeya, ka loo, sidaa u wad, 10 ka baad ka gaarsiini. Marka qaabkaas ayaa loo fidinaya haddii Alla ka dhigo. Aljabrada maxaynu kusoo ururin doonaa? Aljabrada waxaa loo qaatay xarafka wixii maqan, sida wiilal loo geeya hablo, wiilashina xaabaa loo qaatay, hablihiina yaabaa loo qaatay. Waynu isku geyno, xa loo geeyaya ayay markaa wadartoodii noqonaysa haddii Alla ka dhigo. Markana way urursan tahay, markana way fidsan tahay. Xiisadeenii 11aadna intaasaynu kusoo gabagabeynanaa.
Waa barnaamijka ka bara hawada ee aynoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynis, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac iyo Macalin Xuseen Sayid Saleebaan oo ah macalinka suul dhabaalaha. Labada iyaduba waxaanu idinkaga teganaa xiisada xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.